Baacsiga kooxda Daacish waxa uu sii dheer inaysan marnaba hilmaamin oo aysan ka tegin waajibaadkii Alle iyo waajibkii Alle subxaanahu wa tacaala oo ku kor yeelay. Waxay furinta ku oogayaan salaadaha Alle iyo waajibaadkii, iyagoo sidoo kalena u taagan difaaca dadka, dalka iyo diinta, Daacishna ku baacsanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan kiirada leh, wanaaggana leh ee ka yimid furimaha dagaalka. Sidee Daacish iyo Shabaabow uga dhaadhici rabteen dadka Soomaaliyeed askarta nala dagaalamaysa waa kuwa gaala ah, waayo waxay oogayaan salaadii Alle, waajibaadkii Alle faray ayay fartoomayaan, wixii Alle ka reebana way ka reebtoomeen. Oo waajibaadka Alla saara waxaa qeybka inay idinla dagaalaan adinka, dalkay, dadkay, diintana idinka badbaadiyaan. Waxaan kuu soo gubi doonaa muuqaalkan waajib nagu ah inaan faafino, meel walbana aan gaarsiino, oo goodhu naga soo gaaray buuraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Puntland oo amartay in la xiro dhammaan akoonada tuugsadayaasha ajaanibta ay ka tuugsadaan deegaanada maamulka Puntland. Amarka degdeg ah adag ee la siiyey shirkadaha isgaarsiinta ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Balse marka hore, intaynan muuqaalka gudan gelin, waxaa si xushmadii qadarila idinka codsanay dhammaantiin inaad muuqaalkaa daawanaysaan like inoo saartaan, waayo like-tu muuqaalku inuu meel dheer gaaray naga caawinaysaa. Sidoo kale inaad usii share garaysaan saaxiibadiina si aan helna saaxiiba siina kula wanaagsan, channelkeena inaad kusoo biirtaan oo subscribe dhoo dhahdaan, waayo waxaan ku guda jirnaa wadadii 10,000 oo subscribe aan ku gaar lahayn. Idinka ayaana gaarsiin karaa, waana wada guuleysaynaa. Qeybta hoose ee faalladana aragtay inoogu reeb ee la xidhiidha bal askartan furimaha jooga. Sidoo kale aan hilmaamin waajibaadka Alla saaray ee salaadii ugu horeysay oo qofka maalinta qiyaame la weydiinayay inay markaa furimaha dagaalka ogayaan, iyo guud ahaan in la xayiro akoonada tuugsadayaasha ee deegaanada maamulka Puntland ayaa markaasi qeybta hoose ee faalla inoogu reebi kartaa. Haddaa reer Puntland tahana, waajib ay kugu tahay dhammaantayn inaad muuqaalka markaa meel dheer noo gaarsiisaan. Aadaa umahadsan tihiin. Waayahay, aan gudagalne. Maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamir la xiriirta in la xiro dhammaan akoonada tuugsadayaasha ay ku leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta maamulka Puntland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaana shirkadaha isgaarsiinta Puntland lagu wargeliyey joojinta nambarada tuugsadayaasha ah ee ajaanibta ah ee Puntland markaas shirkadaha ka howlgala ka furan. Waxaa la yidhi, iyadoo wasaaraddu tix raacayso go-aamadii hore ee la xidhiidha joojinta furitaanka akoonada iyo lambarada tuugsadayaasha iyo xidhidda kuwa hadda shaqeeya oo horey qeybo kamida loo fuliyey, waxaa dib u bilowday lambaradaasi iyo sidoo kale tuugsadayaashada suuqa ku jira. Haddaba waxaan shirkadaha isgaarsiinta mar labaad faraynaa ama farayaa in la xidho guud ahaan lambarada tuugsadayaasha ajaanibta ah ee dariiqyada Puntland markaasi ka tuugsada, ayna dabagalaan lambarada, waa lambarada arrimahaasi loo adeegsado, waxyaabaha loo adeegsado markaas inay dabagalaan ayay sidoo kale markaasi ku amreen. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray inay fuliyaan amrada xirista ah ee ay soo gudbinayaan maamulka gobolada iyo degmooyinka iyo laamaha amniga Puntland, si markaasi looga feejignaado khataraha iyo in kooxda Daacish markaasi akoonadaasi loo dhex mariyo lacagaha ay rabaan, maadaama gaajo dhib weyn markaasi ay dareemayaan. Sidoo kale waxaa la faray in aan la furi karin akoon tuugsada ajaanib ah, shirkadii furta sidoo kale amarka fuli weydana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, ruqsadda lagala laaban doono, si markaasi wasaaradda warfaafinta Puntland ay ku tiri war-saxaafada ka soo baxay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Puntland ay dagaal kula jirtay ajaaniibta, maadaama ajaaniibta badankood la ogaaday inay gacan saar ay la leeyihiin kooxda Daacish, isla markaana siinayaan waxyaabaha markaa ay rabaan, sidoo kalena loo dhex dusiyo lambaradaasi, akoonadaasi, qarashaadka kooxda markaasi ganacsatada Puntland ay ka qaado.
Geesta kalena markaan eegna, waxaan eegeynaa ciidamada difaaca Puntland. Sida muuqaalka ka aragtaan, waa ciidamada difaaca maamulka Puntland oo ku jira jihaadka ay kula jiraan kooxda Daacish iyo sidoo kale cibaadada Alle. Waxay furimaha dagaalka ku oogayaan waajibaadka iyo salaadaha Alle subxaanahu wa tacaala shanta ah ee nagu kor yeelay, naguna waajib yeelay, iyo sidoo kale salaadaha kale ee sunnooyinka. Muuqaalkan iminka ayuu iga soo gaaray furimaha dagaalka buuraleyda Calmiskaad. Waan awoodi waayey inaan ka aamuso, waayo waxaan u taaganahay waxay tahay inaan mar walba soo gudbino waxyaabaha idin farax gelinaya, shacabka Soomaaliya farax gelinaya, kooxaha lala dagaalamaya niyad jab weyn ku ah. Ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ku jira, saad aragtaanba, waxay oogayaan waajibaadka Alle, salaada ay iska bixinayaan. Sidoo kale waxaa usii dheer inay har iyo habeen baacsi ay ugu jiraan si loo dhamaystiri lahaa inta ka hartay kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dabcan gobolka Bari dagaalo xoogan ay ka soconaya. Daacish inta badan waa lagala wareegay goobihii ay ka arrimin jirtay sanadii lasoo dhaafay. Ciidamada howlgalkii Leecaa la wareegay, inta yar ee ku hartana waxay tilmaameen maalmaha soo aada markaasi laga saari doono. Dagaalka ay ku jiraan ma hilmaamsiin inay oogaan waajibaadka Alle, balse waa isku barbar wadaan, waana isku dhinac wadaan. Waajibaadka Alle waa oogayaan, sidoo kalena kooxda Daacishay la dagaalamayaan. Waa arrin mudan bogaadin, dhiiragelin, garab istaag, ammaan iyo markaa in ciidamada lagu garab istaaga dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ee nafurnimada leh ay habeena maalin markaa ula taagan yihiin, iyo sidoo kale inaysan hilmaamin salaadii Alle iyo waajibaadkii markaasi Alle subxaana watacaala saaray. Si kastaba ahaatee, Puntland maalmahani waxay ku jirtaa dagaal nafurnimo leh. Meel walbana waxaa ka socota baacsiga kooxaha Daacishta ah, iyadoo sidoo kale kooxaha ka soo cararay una adkeysan waayey rasaasta ciidamada geesiyaasha Puntland ee furimaha iyo duqeymaha inay cararaan, islamarkaana meel ay ka baxsaan raadiyaan. Balse waxaa halkaasi iyagan u hortaagan goob walba ay ka bixi karaan amba gabad ay ka dhigi karaan, ku dhuuma karaan, ciidamada nafurayaasha ah ee geesiyaasha ah ee maamulka Puntland, iyagoona sidoo kale soo qaqabanaya shaksiyaad la tuhmanayaal ah ee lagu helo inay gacan saari la leeyihin kooxda Daacish. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay magaalooyinka Boosaaso, Garawe, Qardho, Carmo iyo deegaano kale oo xitaa kamid a kuwa dhaca furimaha dagaalka, sida waa deegaanada Tuur Masale agaarkeeda ah, waxaa saacadii lasoo dhaafay sidoo kale lagu qabtay xubno ajaanib u badan oo Daacish ah. Qaarkood la ogaaday inay Daacish xilli leeyihiin, qaar kalena weli baaritaan ay ku socdaan. Ajaanib badan oo soo gelaysaa la qabtay, waxaanay fariindiraysaa in ajaanib dal kusoo qulqulay yihiin xuduudda kuwa baylaha ah furan. Waxaasna taas loogu baaqay madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada, si gaara Puntlandba, inay xuduudaha aada u adkeeyaan, maadaama garab ay ka heli karaan kooxda Daacish dhaqaalaha iyo waxyaabaha markaa fud halkaasi loogu soo gelin karo, maadaama raaraad iyo gaajo iyo dhib badan ay ku dareemayaan godadka iyo meelo ugu dambe markay ku jiraan ee buuradhida Calmiskaad ee gobolka Bari. Si kastaba weli howlgalku waa socdaa, ma dhammaanin. Puntland 15 maalin ee hartay, waa inta Ramadaan ka hartay, sheegtay inay kusoo gabagabay doonto. Wixii kasoo koro halka ay kugu soo gudbi doona haddii abeene qadara. Muuqaalka laagda sii share gari log saaxiibaan uguna soo biir si aad u hesho xogaa deg deg alabalka kusoo baahino. Qaybtoose faaladana aragti ay noogu reeba qodobadan la xiriira. Tan isaraggeena xigoobada barnaamijkeeda leh, nabadgelyo.